Niman hadda horta gowso baahalley ku gaara miyihin. Niman waxaa dhahay anaan gunno la sii jirin. Annagu waxaan ahayn dad shacaba oo deegaana oo meesha deggan. Nimankaanu waa naga kor yimideen, sidaad og tihiinba waa nagu habsadeen. Hadday nagu habsadeenna fikir adagay wateen. Qofka hor imaa karta waa la waayey, fikirkiinna qaadamayna qof dhihi karta waa la waayey. Annagoo saas isaga joogna dad la shaqeeya aa loo yeelay. Dadkii ankee qaar jilcanaa ku jiray, qaarkii jilcan markuu muddo soo wada nimankaanu 13 sano camal noocaasay meesha joogeen. Markii dadkii jilcanay la arkayoo la yidhi nimankaan niman yahabinow qaabka iyo nagula jiraan, niman ka firfircoon nimanka hadda noogu jira ha lagu bedelo la yidhi. Sidaad garaysiinba anuka hadda lama canugoo hadda 2 bilood camal degmadan joogtay aa nugu jirta maalin lixdayna kaleetood waxaan nahay odayaalo qabiilku soo xusheen. 8 biloodna ninkuu badanoo isu joogo. Niman hadda horta gowso baahalley ku gaara miyihin. Niman waxaa dhahay anaan gunno la sii jirin ee 8 bilood camal meesha joogaan nahay. Niman fikirku ku adkaada ma ihin, laakiin niman ka warrami kara ma ahaynoo waxay iyo loo sheego niman naga aqbalaa ma ahayn. Dawladduna waa ogtaa.
2 bilood ayaa nimankaas la joogay qawaariijta. Qasabaana laygu geeyo. Sabdi imaadaa layidhi, asaa axad imaad layidhi, asaa imaadiisa, asaa isniin iyo talaadee arbaca imaad layidhi, asaa layidhi haddaan kuu imahaynaa oon gurigaaga kuugu imahaynaa haddaadan iman. Waa tegey. Maalinkaan u tegey beriid iyo hilibgeelaa laysu kaanjo kor saaray. Gurigaa iridda qora laygala istaagay. Fartayaa taag waryaa, wixii musliya gaal fartuu taagaa la yidhi. Fartaan taagna qorayaha iridda laygala taagan yihi. Farta haddaan taagee bannaanka laygeelay sabiraan iyo laysaartaa laygu sawiray. 5 habeen ka hor na diyaaradaha iyo soo guuxdo korkaa iyo timid aanu ka badan cunaynaa istuur la yidhaahsaan istuur intaan ku gaadhaa. Waana la ogyahoo cadalan iyo 10 beri ku qayilaaya aan 16 beriyaan horee gadaal u xirray. Ragga beledka joogaa yaqaan. Cid allaala ciddii wax iga sheeganaysa labadii bilood hadday sheegato waa feerbadii Salaad Gabayre mahaas maxabad ha laygaga dhufto.
Ma nihin nimanay dhuqdhuqsadeen xataa iyaku soo dunteenay la yimideen. Waxaan nahay niman tolku la baxay. Iyakuna waxay yidhaheen qabiil anaan nin lahaynin nin laga xidhana la furu maayo. Wax walbuu yahay hadduuna nin lahayn waa sidiisa, waa ridaysan yahay. Saas awgeer qaraabo oda keenadahaa isoo doontay xaafaddeydii igu timida. Waxay tidhi ilaa ilaa waa inaan ku helnaa adiga. 3 beri kabacdi waa ka aqbalay. Qaabkan meesha ku tagna qaabkaasuu ahay. Qaraabadana waa la kor deganaay. Warka hore la aqbali meehaynin. Idinkaa og waxaan nabadooyin ku nahay niman dawladda ka mid ahoo saraakiil yahaan lacagtan qaaday inaan iyo ka wacanan wax ka dhiibi jir oon qaybta horan ka oo nabadoonno ahayn. Jinfadan aniga hadda ka ah niman ka mid ahoo dawladda ka mid ahan lacag inay ka qaadaan dhihi jira bal waa tolkiyahe laga rabaa lacagta tolkiyayna ka mid yihiin. Marka intaasaa jirtay ulajeeddadan ananka meesha ku joognana tolkan u joognay. Hadday ka sikadeenna tolki kama dhex bixin ee dawladdayna u soo hayoonna waan u nimidna.
Nimankaas aninka waxaa nanan kugu dhiibo qaraaba noogu qoratay. War waxay wadaan berri ka jeriya, waxay waa ciddaa laga rabaa dhahaanna naga soo jeriya. Wixii waa ka qaadnay, haddaan ka qaadnay, haddaan u geyno qof hadday xirta xataa waa ka furi weyne. Odanimaday sheegayaan waa been, beenayaal waaye. Wax Ilaahay ka cabsaaya ma ahan. Odanimaa shala laguu dhiibay haddaad u tagtana canug dhinnahoo war dhinna sheega ka furi ma kartid. Dhibaatadii nagu aan shalay iyo beriga ka nafsannay uga mahad celinaynaa dawladda inay hadda haddana meel allamahay galaan uga daba gashana. Haddana waa ka codsayna kuwa haddana ku maqan ee waaweyn ee nabadoonnada waxa waaye dadka filka aba ku soo qori jiray amba uun ciyaalka. Waxaan leenahay ha ka yimaadinoo waxay ku dhumi raba waa ku baxeen. Shabaabna waxuuna dhib u geysan male, shicibow dhib u geystay. Dowladda 3 bilood ku jirta bannaankan ee dagaalka kula jirta dhib u geystay. Wax Ilaahay agtiisa waxu yaalliinna maahan.